Waxaa sii kordhaya gurmadka bini'aadinimada ee loo fidinayo dadku abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada waddanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka ayaa waxaa kaaga muuqanaya dhibaatooyinka xilligaani ay la daalaadhacayaan. Hay'adda Muntada Aid ayaa maanta soo gaarsiisay gargaar bini'aadinimo oo raashin isugu jira, islamarkaana ay ugu talagaleen in dadkaani noloshooda ay ku maareeyaan maadaama abaartu ay daashatay. Qaar ka mid ah dadka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin deeqdaani gargaarka maanta ay soo gaarsiisay hay'adda Muntada Aid, iyagoona ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la soo gaaraan gurmad bini'aadinimo oo degdeg ah.
Haye.
Magacaaga?
Xabiibo Cali Mursal.
Xabiibo, maanta maxaa laidiin siiyey oo gargaara oo laidiin soo gaarsiiyey?
Intii oo raashina hadda aan ku fadhino oo sokor leh oo bariid leh oo bur leh oo timir leh oo gadacsi oo aana boore leh. Sokor, saliid, bur, bariis.
Haye, haye, haye. Sidee u aragtaa marka?
Ya.
Sidee u aragtaa?
Seen aragaas.
Haye, dadkii idiin soo gaarsiiyey maxaa leedahay?
Waa mahad celinayaa.
Waa mahad celinaysaa? Waa ku faraxsantihiin?
Haa, alxamdulilah, maasha.
Waxaa laysiiyey saliid iyo caanaboore iyo timir iyo bariid iyo sokor.
Haye, marka sidee u aragtiin marka raashinkan idiin soo gaarsiiyey?
Si wanaagsan iyo kalsooni iyaan ku qabnaa.
Haye, maxaad leedahay dadka idiin soo gaarsiiyey?
Waa u mahad celinaynaa boqol.
Sidoo kale mas'uuliyiinta Muntada Aid oo ina dhankooda warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen gargaarkani dadkani abaartu ay daashatay.
Maanta halkan ayaan ku kulannay daafaha magaalada Muqdisho, halkaas ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka. Barakacyaashaas waxay isugu jiraan gobollo kala gedisan oo u badan gobollada koonfureed ee dalka, sida gobolka Gedo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dadkaas oo shalay iyo maanta soo gaaray daafaha magaalada Muqdisho waxaa soo dhibaateeyey abaaraha ka jira dalka. Xoolahoodii way ka baaba'een, beerihii way ka qalaleen, ehelkooda qaar ka mid ah ayay waayeen duruufaha abaaraha ka jirta daraaddeed iyo cudurrada haddeertaan baahsan ee dalka ka jiro. Annaga waxaa nahay hay'adda Sadaaqa. Hay'adda Sadaaqa waxay soo gaarsiisay maanta raashin isugu jiro haaf bariis ah, haaf bur ah, haaf sokor ah iyo caag saddexlaah oo saliid cadday ah.
Sadaqa Charity Association agent. We are outside of outskirts of Mogadishu. Here there is a lot of people who are affected by droughts, and they are fled from so many regions like Lower Shabelle, Gedo, Southwestern, and others. These people, they are around 150 families. They are affected by droughts, and as we are Sadaqa Charity Association, we are distributing food which are donated by the Muntada Aid.
الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. تم بفضل الله وحمده وكرمه وجوده وإعطائه وإحسانه توزيع مواد غذائية جافة على المتضررين من الجفاف الحاصل في نواحي الصومال وفي بعض الأقاليم التي تقع في الصومال. وتم توزيع مواد غذائية تتسع إلى 150 أسرة عائلية متسعها لمدة شهر. وبفضل الله والشكر أولا يعود إلى الله سبحانه وتعالى.
Bilaabo Ilaahay Soomaalida dhibaatada ka bixiyo, Ilaahay Soomaalida dhibaatada ka bixiyo. Ilaahay ajarkeedii nin walba wuxuu ka geystay, kii hadal ka geystay iyo kii tabar ka geystay iyo kii dhaqaale ka bixiyey iyo kii fikir ku bixiyey, Ilaahay ajarkooda ha u labalaabo. Naarta alla nooga xoreeyo, Ilaahay naarta nooga xoreeyo, Ilaahay naarta nooga xoreeyo. Jannatulfirdows alla nagu kulmiyo, Ilaahay jannatulfirdows alla nagu kulmiyo. Masaakiintan dhibaataysan dhibaatada laga saaro, Soomaalida dhibka la ka qaado, muslimka meel walbuu joogo dhibaatada haysta Ilaah ka qaado. Ilaahay maaragtay dhammaanteen tawfiiq hana waafajiyo. Ilaahay tawxiidka nagu nooleeyo, tawxiidka la nagu dilo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, duleedka Muqdisho.